Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha ku xiran YouTube channelkayga Guusha Nolosha, meel walba adduunyada ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, waa mar kale iyo video kale cusub. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddaad tahay walaal igu cusub oo ku cusub channelkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka ii saarto. Haddaa hore iila joogi jirtana, waxaan ku leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Soo dhawaada, mar walba qalbi furan kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Xalwadaasaan rabaa inaan idinla share gareeyo insha Allah, inaba caadi ma ahan. Marka haddaa bilaabanaynaa. Sida ujeedin, halkaa waxaa noo yaala kiilo sokora iyo caleen iyo heel ayaa noo yaala, iyo sokorta mareereydeeni, sokor guduudeeni ama sokor mareereydeeni, iyo bahashii aan ku daraya xalwada, magaceeda ii gambiibe, warangadi iyo maxaa la dhahaa sacfaraanka iyo subagii. Intaana rabaa insha Allahu tacaala inaan ka diyaarino xalwada. Marka walaalahayga, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waxaan idin leeyahay channelka waa channelka walaashiin. Waxaa idinka codsanayaa inaad channelka horay, maxaa la yidhaahdaa, aa iga caawisiin inaad subscribe-ka ii saartiin channelka si aan u gaaro shuruud aan u buuxiyo insha Allahu tacaala. Xoogaa had channelka furan yahay 2 bilood hadda waa sii cagacageynaya umaleynaya, hadeeba ka badneyn. Marka waxaan idinka codsanaya marka inaad shuruudda ila buuxisiin insha Allahu tacaala. Dadaa idinka ahayn ma haysti. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, aada u mahadsantihiin aan idin leeyahay. Koobkaasaa ku cabirayaa walaalahayga, biyaha, sokorta, warangada, kulli waxaan ku cabirayaa koobkaas. Waa kiilo sokor sida ujeediin. Haddana waa sii cabirayaa, 2 koob waaye, 3 koob, qofba si u fahmaa soo maaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin haafkaas. Waxaa hadda ku darayaa marka insha Allahu tacaala, midaanaan ku shubayaa sokorta guduudneedaa ku shubay oo koob ah. Halkaas marka waxay noqotay 5 koob ayay noqotay walaalahayga. 5 koob oo sokora ayay noqotay iyo haafki yaraay. Koob biyahana koobkile ku cabiraya sida ujeediin. Biyahana waxaa ka rabaa inuu ii noqdo 5 koob biyo inay ii noqdaanaa rabaa. Xalwada inaan xilligii iid idiin soo geliyaa ugu talagalay, laakiin waqtiya u waayay walaalahayga, waan idinkaga cudur daarayaa. Maanta oo ciidda laba ee tahay aa cod saarayaa. Marka alxamdulilah, ilaaha ma hadda iska leh. Habeenkii oo ciidda soo galaysay maalinta Isniintaaba rabo inaan soo geliyo, laakiin Allahu aclam, waxaa waaye wax walba maalintooday baxayaan. Waa ujeedeen, 5 koobood biyahan ku shubay iyo shanta koob oo sokor aheyd, sokorta mareereedeeni koob iyo afarta koob oo kale oo maasha Allah. Waa ujeediin, haafkaas waxaan ku dhamaystirayaa haafkii oo sokorta cad ee ka hartay ayaan ku dhamaystiraya walaalahayga, maadaama markii ali iga rabay inaan ku cabiro, laakiin markaa ku shubay igu soo dhacday, laakiin intii oo kale oo ka dhineeda inta kusoo qiyaasay. Saas marka 5 koob oo sokor ay ku noqotay iyo 5 koob biyo ah. Warangadaa ku shubayaa sidaa ujeediin. Warangadana waa koobka haafkiisa, ayada saaid haaf saaid u dheer ma ahan. Waxaan ku daray sacfaraanka, waxaan ku darayaa koob biyaan ku qasaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kariskeeda haddaa baratid waxaa waaye way kuu sahlanaanaysaa insha Allahu tacaala. Marka sokorta iyo biyaha iskula kaa ekaadaana insha Allahu tacaala, laakiin semberi koobka biyaha aa ku qasaysid dheeraadoo ka ahaanaya hadduu ilaa yidhaahdo. Hadda waa 6 koob oo biyo ah iyo 5 koob oo sokor ah. Marka saas ugu xisaabtan insha Allah. Cunugteeda iila joogto waxay tiri, "Hooy, waa ku walaaqaa." Waxaan dhahay, "Hooy, meesha alaab culus aa ku karinayaa, or meesha ka carar." Maya, hadda saa'id ma ahane, waa ku walaaqaa igu tiri. Marka hal hal mar iskaga sabarsiiyey, wayna iga tagtay. Marka maasha Allah, waa kana saas isku dhex gashay, waa ujeediin xalwada. Maasha Allah, inaba caadi ma ahayn, aaday u macaan badneed. Quruxley maxaa siciidna way ahayd, maasha Allah. Waa ujeediin, waxaan ku shubayaa koob saliid ah. Xoogaay 20 daqiiqo waa walaaqaya, ma aan ku darin saliid. Hadda waa marka ugu horeysa aan ku daraayo saliidda.
Waa inay kuu taqdaa xalwada. Xalwada haddii marka hore ay jig ay kaa tahay aysan kuu taqeynin, xalwo ma kasoo socoto, ma fahantiin? Laakiin waa inay xalwada kuu taqdaa. Xalwada markay keligeed ee karayso, ee kowda hore ee taqaysa sidii maxaa la dhahaa soortii oo kale ee u taqayso, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Sidaa ujeediin waxaa hadda ku daray jooskii. Haddaay alaabta meesha taal ma uusan ku jirin, waan ka hilmaamay. Koobkii labaadaa ku shubayaa, jooska ayaan ku daray walaalaheyga. Jooskana qaaduu ahay sidaa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Isku mar inaan ku shubayo waxaan u maleynaa markaan xoogaa walaaqo oo walaaqo ee tii kale ku dhammaato xalwada, aa haddana saliidda kale ku shubayaa walaalaheyga. Kaamirada waa daminayaa sababtoo ah saaid ay u dheeraanaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, koobka saddexaad saliidda aan ku shubay sida arkayseen. Waxaa waaye wax yaraa u dhiman, way karaysaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka sidaasaa u walaaqaynaa, waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Waa kaasaa walaalaheyga, diyaar waaye hadda xalwada, wax yar ayaa u dhiman insha Allahu tacaala. Hadda saliidda ka kala gurayaa, saliidan xoogaay aan rabaa inaan ka miiro insha Allahu tacaala. Qaadadaas aan u haystaa, gacanta waa ku walaaqoyaa, tan kale waxa uu gurayaa saliidda. Maasha Allah, diyaar waaye xalwadan. Wax yar subaga ku carfinayaa. Subaga awal markaa aan karinayo oo xoogaa yar ay u dhiman tahay ku dari jiray. Marka hadda maanta waa kana asoo meesha ii yaalaaba waxaan arkay bahalka meesha isaga ka yaalo. Marka antaa lagu carfinaya waa ujeediin. Maasha Allah, xalwada markay saas ugu dhigto iskaga kaasoo daba wareegto, diyaar waaye. Waa soo diyaarin, waa soo miiray, yaa waa soo miiray iga dheh. Waa kasoo saliidii iyo subagii waa kasoo bixiyey. Waatana, waa kana walaalaheyga, sidaana usoo diyaariyey. Waa ujeediin xalwada, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama hadli karo, inaba caadi ma ahan. Marka isku day, waxaana la isku dayin, waxaa la yidhi waxaa lagu dhibtoonay laguma dheefsado. Marka buskudkeenina waa kaasaa, iidan saasaa u suubsada, nashqadaasaa u suubsada buskudka dhaadheerka ahay. Waxaan dhahay anaaba teedi haysataa yaa ma jirto. Marka alxamdulilaah, nashqadan quruxda badanaa u suubsanay, waa ujeediin, inaba caadi ma ahan. Waxaa waaye soo qabsay jabgoose, dhexda ka saara, mid kalena korka ka saara, buskud kale waaye. Koobka qaxwada dhakab, Allahu akbar, waxaa gacantaada ku karsato wax ka macaan badan ma lahan. Waxaana rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin videogan insha Allahu tacaala. Sii share garay channelka, usii share garay walaalahaaga kale, waalidkaaga, wixii aad saaxiibo iyo qaraabo tihiin, ma fahanteen? Iigu sii share garay insha Allahu tacaala, sida aan u buuxiyo shuruudaha ee ii garab istaagaan. Waa ujeediin xalwada, wow, maasha Allah tabaarakallah, meesha looga baahnay xalway taagantahay, ma fahanteen? Yaa meeshii xalwo looga baahnay way taagan tahay. Marka inta videogan videogiis iskaga soo noqonayna, walaalaha qaaliga, waxaa idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.